Anigoo wadda marayo iska socdaa li ilaa coday kaarka codaynta qaata, caasiaba nagala degaba, saasaan ku qaatay. War ma fahanta warkeyga? Ee markii hore soo ma qaadan doorashaa dhacayso, dalka o dhan doorasha ka dhacaya, nadiifa la wada ahaana, saasaa loo qaadana, uma qaadan.
Dhallinyaro ah gumaysiga naga saartay 13-ka SYL. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudana dal xuree wuxuu yidhi taladu dhallinyarada gacantoore ku jirtaa. Kaarkayga waa wataa, birrina waa codayhaa. Qof aa laga la hor Ilaahay ma dowladdaanna waa xoogaysatay, Ilaahay maahana aadan hor istaagi karaana male.
Hadda shalay Warta Nabadda dadka isugu yimid markii ay carraabayeen madaxweynaha ka tageen, haa inta qof ma soo aadin, inta la aada bas. Markaan waxaan u arkaa doorashadaas xayaa tale xayaad soo balle, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh la arkaa maane.
Isaga soo horjeeda doorashada beri ee 25-ka bisha. Aan kaa bilaabo, adigoo mucaarad ku ah doorashada beri, maxaad ku diidan tahay? Maxaase u diiday inaad kaarka qaadato?
Aniga horta kaarka waa wataa, laakiinse doorasho anugu waxaan rabi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir u dhan yihiin. Waxa degmooyinka aysan u dhammayn oo 18-kii degmo qaar laga soo kala tegey, oon Dayniile la arag, oo Gubta la arag, oo haddii Alla kuusama ogol yahay degmadaas oo Daarusalaam la arag, ilaa iyo Gubadley la arag, Garas Baaley la arag, oo intaan madaxweynaha iyo kooxiisa ay ka taliyaan xoogaa ay u awood roon yihiin liyo doorashaa ka dhace. Anigu waxaan taageero maaha howsha maamul goboleed wadan oo dadkii dhammaan gobolka jooga raalli aysan ku wada ahayn oo hal dhinac ka raran. Hadda shalay Warta Nabadda dadka isugu yimid markii ay carraabayeen madaxweynaha ka tageen, haa inta qof ma soo aadin, inta la aada bas. Markaan waxaan u arkaa doorashadaas xayaa tale xayaad soo balle, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh la arkaa maane.
Aniga
Doorashadaas waa soo dhoweyhaa. 20-ka degma dowladdaana maamusho, maamulka gobolkay hoos yimaadiin, inta loo qoondeeyana doorashada laga qabahaa. Aad iyo aadaanu soo dhoweyhaa doorashada. Marka waxaa markaan gumaysiga ka baxayna, dhallinyaro ah gumaysiga naga saartay 13-ka SYL. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudana dal xuree wuxuu yidhi taladu dhallinyarada gacantoore ku jirtaa. Kaarkayga waa wataa, birrina waa codayhaa. Qof aa laga la hor Ilaahay ma dowladdaanna waa xoogaysatay, Ilaahay maahana aadan hor istaagi karaana male.
Waayahay, ururkee la dhacsantaha marka adiga?
Aniga GSP aan la dhacsana.
Imise urur oo kale aad xasuusataa magacyadooda?
Waxaan xasuustaa Ramaas, Saab, Sincad, Tawfiiq. Adiga xisbiyo badana la tartamo haayo. Mana ahana xisbigan iyo gacanta lagaa qabtana xisbigan ugu rud laguma leh. Qof walba khayaaray leedahay, qof walba xisbigay rabtay u coday kartaa. Muhiimaddu waa inay doorashadu dhacdo. Waa lagu tartamaa, ninka dhacu dhami jaala waa xisbigii soo baxaana doorashada iskale. Maana xisbi la gacan bidxihaayo oo wixiisa gaar loo liixihaana ma jirto. Doorashada aad iyo aad aanu soo dhoweyhaa. Maamul goboleedna sida badan way taageersan yihiin. Marka wax hor istaagi kara doorashadana male. Qof walba idoo qaylahaysa dadka soo horjeedana berri doorashada u dhaca, insha Allah, saasaan ku rajoweynaha.
Waayahay, adiga urur siyaasadeedkaad la dhacsan tahay marka haddaaba waaba diidan tahay doorashadii, laakiin kaarkii waa wadataa, yaad ugu ridaysaa beri?
Aniga kaarkan waa wataa, laakiin doorashada maanta ma wata. Mustaqbalka dambe iyo Soomaalinimada dambe anigu wataa lacala haddii maalintii horena waa lagu qasbaan. Maba waxaan hal booli narig xalaala ma dhashaali, waxaana inaysan xalaal ahayn, doorasho loo dhan yahay aysan ahayn, dadka aysan u wada sinayn. Anu shalna waa ogaa, haddana uma socdo ha ahaatee.
Waaya, yaa ku qasbay marka? Waa lay qasbaa tiri, maxaa la dhahaa, kaarka qasabaa liigu siiyey, qasabaan ku qaatay. Yaa ku qasbay adiga?
Anigoo wadda marayo iska socdaa li ilaa coday kaarka codaynta qaata, caasiaba nagala degaba, saasaan ku qaatay. War ma fahanta warkeyga? Ee markii hore soo ma qaadan doorashaa dhacayso, dalka o dhan doorasha ka dhacaya, nadiifa la wada ahaana, saasaa loo qaadana, uma qaadan. Anigu markaan waxaan u arkaa meesha doorasha inaysan walaalo ka jirin. Dadkan shacabka masaakiinta oo shaqaysanaya berri yaan la lumino waqtigooda iyo alyoomkeeda yaan laga lumin. Doorasho loo wada dhan yahay hadday tahay, dadka o dhan aan raalli ku ah. Laakiin doorashad macaa degmooyinka gobolka Banaadir ay kala bar xiran yihiin oo wax oo macquula aysan ahayn, oo dadkii guryaha laga dumiyey meelaha ay fadhiyaan, gabdhihii leeyihin kaarka yaa ugu codayna, ma Tigreen ugu codayna ay leeyihin, guriga waa nagala dumiye.
Waayahay.
Oo meel la joogaba la arag, yaa u codaynaya?
3 sano ka hor Muqdisho xaaladdan kuma sugnayn, doorashana lagama hadli karin. Maantana waxaa laga hadlaya waa doorasho. Marka sideed ku dhihi kartaa doorasho ma dhacayso?
3 sano ka hor doorasho waa laga hadlaa, ilaa sideed barana doorasho laga hadlaa. Mar kasta doorasho taaganta waa laga hadlaa, ma la diidana taas. Laakiin anugu doorashada ma dhacayso. Walaalkeena waxaan leeyahay geesu ka raran yahay, si gaar waxaan malaa Mugaaba adeerkiisaan u malaynaa. Markii hadda raallina ahaada, laakiin doorashada doorasho lagu kalsoon shacabka Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin oy berri ku wada qanacsan yihiin ma aha.
Ololihii ugu dambeeyey GSP ay soo bandhigeen shalay ka waran?
Madaxweynaha shalay waa arkaya horta xoogaa soo bandhiga, dhowr qofaa meelaha laga keena. Dhowrka qof markii laga keenana, madaxweynaha haddii Alla kuusama gala shalay sawiroo la gala. Annagu waa soo bandhigi karnaa, mucaarad ahaan iyo xisbi ahaan waa u soo bandhigi karnaa, laakiin waxaa waaye wax runa oo meel ka imaan kara ma tahay mase maahan waay.
Doorashadaas wax caadi oo lagu caano karsoon karo caano keenay ma ahan saaxaawo. Dadka shacabkaana saasaan u sheegaanay, waana mahadsantaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.